Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay lix wasaarad oo ka mid ah wasaaradaha Puntland, isagoo isla maantay xarigga ka jaray kaydka qaboojiyaasha dawooyinka ee Puntland ka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeerka uu ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo haweenka. Waxaa ku weheliyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo Puntland, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay howlwadeenada iyo wasiirada wasaaradahaasi oo tilmaamay in dhammaan xarumahan wasaaradaha lagu dhisay barnaamijka dib u dhiska Puntland, ka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku ammaanay shacabka iyo maamulka Puntland. Kormeerka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta ku sameeyey qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee ku yaalla magaalada Tangarowe ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku ogaanayo baahiyaha iyo horumarada ka jira deegaanadan. Ra'iisul wasaare Khayre ayaana warbixino aad u soo jiitay waxa uu ka dhageystay mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahan ay mas'uulka uga ah dowlad goboleedka.
Markii madaxweynuhu maanta i waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland.
Halkan waa goob lagu magacaabay Hidaraac, waxay ku taallaa duleedka magaalada Garowe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan soo dhaweynaa ugu sameeyey qaar ka mid ah isimada Puntland. Kulankan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa mid ay ku soo dhaweynayeen islamarkaana ay uga xog wareysanayeen hanaanka dowladnimo, ayna ku muujinayeen doorka ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha dhaqanka Puntland kala hadlay inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay hormuud u noqdaan dowladnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah isimada uu ra'iisul wasaaraha xukuumaddu kulanka la qaatay ayaa ku bogaadiyey imaatinkiisa Puntland, islamarkaana ugu hambaliyey hoggaankiisa wanaagsan ee uu ku hogaaminayo xukuumadda oo ay sheegeen inay tahay mid ay ka go-an tahay soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay dowladda maanta jirto federaalka shabaag baa lugaha kaga xiran, waddadii macaankaas ku soo noqon lahaa iyagoo cagtay ku hayaan. Soomaalinimay hayaan, dadaal bay hayaan, juhdi bay hayaan. Waa ognahay waxaa la yidhi abaskuul meel la wada degto warrays kuma seegana. Idaacadahaanu dhegaysanaa. Weliba ra'iisul wasaaraha Cali Khayre dadaalkiisa waa uga mahad celinayna, waana ugu ducaynayna.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay odayaasha dhaqanka Puntland doorka ay ka qaateen nabadgelyada iyo xasiloonida.
In sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay sida hore dhaanto. Inaad aragteen dowlad madaxdeedu ay aqbashay inay wada shaqayso isu dulqaadatana. Inaad aragteen madax aqbashay inaysan dalkooda musuqmaasuqin. Intaas waxaan leeyahay salaadiinta halkan joogta waa aasaaskii dowladnimada.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.